War wuxuu xanuun badanaa muxuu waayo? Waar wuxuu gacan kalula, waar karoonoo kaa waabanaya naga daaniyahow, cabsida nagu dishay ummadiina waa tan dhibatee. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtaan. Maanta waxaan fadhiyaa xarunta tallaalka ee COVID-19. Marka hal qof baa iga horeysa, bal sida xaalku noqdo waa idinla soo socodsiinayaa. Cabsi badan baa igu jirta waxay noqon doonto. Cirbadda laysku midooba ma jecli kowdhe. Tanna waa tii dad badan ay iska cabsiinayeen. Waa arkaynaa sida xaalku noqdo. Next 5 minutes maybe. Okay.
Are you using the right hand?
Yeah, this is my I'm right handed.
Okay, so you can take the, yeah.
Yeah.
Masimhlabe sigqibe le video.
Saad ujeedaan, waa igu socotaa baasha.
Uzawuvela nje wena xa ufakayo.
Yeah, I'm gonna cut it from there. It's facing that side, yeah.
Awuvelanga ubuso, uvele umzimba qha.
It's fine.
Yeah, thank. Saad ujeedaan, wadnaha way badboodahayaan. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Anan ilaahow sharteedana dhaafi, khayrkeedana waafaji. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku jirtaa cirbadda. Oh my God, xanuun badana. Isku dhamaatay maya? It's finished.
Mm-hmm.
Saad ujeedaan, waa isku dhamaatay intaas le waaye. Marka waxaan leeyahay, war qaata tallaalka. Okay, tallaalka qaata. Tallaalka qaata oo yaan waxba laga baqinin. Waxaan ku sugan xaruntii tallaalka. Cirbadii ugu horeysa ayaan qaatay. Marka tallaalka hala qaato, waxa weeye baasha xanuun yar bay leedahay. Wax badan baa lagu sheegay, dad badan baa laga cabsi jiray, laakiin hadda waxaan aaminsanahay in laga cabsanin oo ay muhiim ay tahay, maadaama adduunka oo dhan hadda oo u kala tartamaya siduu waddan kasta u dhamaystiri lahaa dadka ku nool tallaalkooda. Waxaana la sheegaya in mar dhow lasoo rogi doono, wadamada qaar ba lagu soo rogay, cidda aan talaal haysan ee kaarka talaalka inaysan meelaha qaar aysan tegi karin. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin daawashadiina. Fi amaan illah. Salaam.